Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada golaha shacabka, bacda saxaafadda, mar labaad waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeeddaan siday noo soo gudbiyeen xogayaha guud ee golaha shacabka iyo howlwadeennada la shaqeeya. Kooramka hadda meesha lagu dhawaaqo wuxuu ahaa 133, macnaheedu ay tahay 139 weli lama helin, kooram ma jiro. Doodda socotana waa dood aad muhiim u ahayd oo xildhibaanada ay ka doodayeen arrimaha ku saabsan canshuuraha dalka iyo cabashada ee ka timid ganacsatada kala duwan. Maantana waxay ahayd gunaanadkii doodda oo xildhibaanaha noo harsanaa inaan soo gunaadno, kadib jihadii aan aadi lahayn isku sheegno. Marka hadda waxaan samayn karna ma laha, doodina ma dhammaystiri karno, jihadii aan aadi lahayna mooshinkana waxaan samayn karna ma laha, maxaa yeelay kooramkee maanta u fadhinaa. Taasna waxaa sababay xildhibaanada magaalada waa joogaan Muqdisho, iyagoo joogaan haddana xildhibaanadii maanta way imaa waayeen. Inta soo dhaqsatay xildhibaanada imaatay hadda kooramka ka mid ah waa mahadsantihiin. Waa tiro aad u badan, waa 133 xildhibaan, ma yara. Keliya waxaa noo harsanaa lix xildhibaan. Sida xeerusaadka marka uu qabo, golaha maanta ma furi karno, doodeynina dib u dhacaa ku yimid. Marka xildhibaanada hadda ee soo xaadiray ee golaha fadhiya, waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan xildhibaanada kale ee maanta soo daahay. Sidoo kale kulanka xiga yeeriskiiaan dib u bilaabaynaa. Waa mahadsantihiin. Maanta ma yeerinayno. Aadaa waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas kooram la'aanta jirta iyadoo magaalada Muqdisho la joogo waxa golaha uu aqbali kara ma ahan. Marka waa mahadsantihiin xildhibaanadeeda sharafta leh. Kulankii maanta waa noo xiran yahay, waa inaan kulanka soo socdo. Aadaa waa mahadsantihiin.